Marka si dhaba loo hadlayo, yacni maanta Etoobiya waxaa weeye Somaliland sumcadday ka bastooladaysay, sharaftay ka qaaday, yani fagaaray ku qaawisay, fadeexad, foolxumo, yani inaysan waxba u arag yay muujiyeen. Hadday Somaliland daba ka dadanayaan, hadday wax uun qiimeyn qadarina u hayaan, xafiiskii safaaradda inagu aynu u naqanina waa DHL bay tiri Etoobiya.
Ya.
Waa DHL bay dheheen.
DHL waa kii wax lagu dirsanay.
Kii waxay meesha waraaqaha waxay dheheen DHL lagu soo diray weyaan, meelaha dadka yimaada ay kusoo dirsadaan. Dalkii ay heshiiska eeg dalkii ay heshiiska jamhuuriyaddu la gashay, eeg, dalkii ay la gashay ayaa wixii ay heshiiska kula gashay ayuu dal kale kala hadlayaa oon iyaga waxba laga weydiinaynin, haba yaraate wax doorana aysan kulahayn, wax saameynana aysan kulahayn, haba yaraate ee sidii loogu taliyo unbay arkayaan.
uga bedelayso tii heshiiska
Maxay Etoobiya hadday dal kale heshiis kala gelayaan, wax iyagu ay ku wada hadlayaan, waay ay heshiiska ula gelayeen? Dadka Somaliland inuu caqligooda soo noqdaa loo baahan yahay, jamhuuriyaddu inay dib u toostaa loo baahan yahay, dib u xisaabtanto. Jamhuuriyadda aragtidii baa ka luntay, meel ay ka aadayna lama garanayo. Waxa weeye waa Somaliland waa cambuulo carab saaran. Wax haba yaraate ee eeg sumcad dilka iyo bahdilka iyo sharafka qaadidda iyo maamuuska xayuubinta iyo xataa bini aadannimo uquuri waaga lagu sameeyey Somaliland waxba lama weydiin. Muuse dabcan tago meeshaad joog baa layidhi.
Xaguu rabinta?
Addis Ababa tegey, heshiiska in la saxiixu rabay inuu Addis Ababa u aado 26-kii bisha. Ma loo dabaaldegayay 26-kii January, July ma loo dabaaldegayay? Maalinkaasa qorshuhu ahaa in lagu soo aadiyo gelinka horena in la dabaaldego, gelinka dambena heshiiska la saxiixo. Wariga waxba kuma hadlaysada, isasaar baa layidhi, 29-ka ha gaadhe. Maantana waa saddexdii bisha, soo ah? 29-kiina waxaa lasoo kala tuuray heshiiskii. Meesha caadi baa laysugu baashaaray.
Meesha maxaa balaayo taalla? Hay.
Ha, odayga marka Muuse ah inuu afdhuubleeyo buu hadda qarka u taagan yahay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, dhowaan ayay ahayd ama maalmo ka hor ayay ahayd markii wadanka Turkiga ay ku wada hadleen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa kulankaas iyo weliba sidoo kale wadahadalkii ama aan idhaahdo heshiiskii safgaradka ee Addis Ababa ku dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, mustaqbalkiisu waxa uu noqon doono iyo bal xaalku sida uu yahay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamac, soo dhawow. Turkiga waa kii lagu wada hadlay, maxaa la is yidhi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto oo ay joogtaba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Haye.
Okay. Madaa ka warqaba?
Waa ogahay.
Waa hagaage. Waxaa weeye dhowaan waa tii uu Turkiga wadahadal ku dhex maray, yacni wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo ergooyin ama wasiiro ka socday dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa wadahadal ku dhex maray. Wadahadalkaasi waxaa ahaa mid qoladan mar u tag, qoladan mar u tag, wixii kuwan ay soo sheegeen kuwan u sheeg, haye kuwan waxay haddana maxaad idinkuna ka leedihiin, qaabkaasuu ku socday. Ee horta wadahadal la is hor fadhiistay oo labada dhinac ay Faraha isku taagtaageen ma isma hor fadhiisan.
Labada dhinac ma wada fadhiisan. U kala dabqaad bay.
Haa, meeshii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu taagnaa baa midba dhinac laga soo geliyey. Idinku isma arkaysaan bidhi, anaa idin dhexeeya. Kan Etoobiya ka socday mid tabar daran buu ahaa.
Ole uu ku filaabay odaygu.
Soo qaaday boorsada ku soo
Axmed Fiqi baa
inuu kaa soo qaatay ahay. Haa, kaa hadduu soo xambaaran lahaa isaga ahaa jeexiisu lahay kaaba. Baryahan Itoobiyana gaajo xun baa ka jirta, soo maha? Gaajadii baa ka muuqatay. Diiftii yaa ka muuqatay.
Hay, waa wasiirka arrimaha dibadda ma Oromo?
Ha, maya, waa Amxaar baan jeclahay. Adigu Labada dhinac oo iyagii adigu wixii maaragtay uu u kala geynayey, ugu dambeyntii waa tii meesha lasoo istaagay.
Marka Fidan baa u kala warramay.
Waxa uu Hakan Fidan ayaa meeshii ka hadlay oo waxa uu yidhi, ha, isagaa u kala warramahayey, ruufyaanimadana aad buu u yaqaanaa.
Ha, waa sirdoon.
Ha. Meesha adigu waa kii ka hadlay, wuxuu yidhi dadaal badan iyo wadahadallo waqti badan aan gelinay kadib waxaan ku guulaysanay labada dhinac in ay ku yeeshaan wadahadal dalka Turkiga. Natiijo fiican baana ka soo baxday oo ah in, maxaanku idhaahdaa, wadahadalka la wado oo yacni natiijada ka soo baxday in labada dhinac ay wada hadlaan, waayo Soomaaliya awal hore waxa ay diidanayd oo ay awal hore yacni hortaagnayd in gebi ahaanba la wada hadlo iyadoo Etoobiya aysan ka noqonin yani isafgaradkii ay la gaadhay Muuse. Marka Soomaaliya waxaa laga soo kiciyey dhufays baa laga bixiyey. Hal dhuf ka mid a dhufaysyada, weliba kii ugu adkaa ah, Yaa lagala booday.
yaa laga soo bixiyey.
Ha. In marka ay ogolaato in loo kala dabqaado iyada iyo Etoobiya oo, maxaanku idhahdaa, loo kala warsheekoodo, waa mid ka mid a natiijooyinka wax ku oolka ah ee yacni dowladda Turkigu ay ka gaadhay wadahadalkan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay meesha wixii uu ka sheegay iyo markii ay noqdeen xubnaha mas-uuliyiintu waxyaalahii ay ka hadleen, yani xoogaa waa la iswaafaqay, waa la iswaafaqay. Soomaaliya madaxweynaha hadlayba intaan la gaarin burmurtiyeedkii wasaaradda arrimaha dibadda. Itoobiyana waxaa ahaa bayaan bay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Bayaamadan iyo macaa codkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laysu geeyo iyo hadalkii Faydaan, ninka la yidhaahdo Fayti, markii laysu geeyo way iswaafaqayaan.
Hakan Fidan.
Waxaad moodaa in waxna la qarinayo, waxna la isku ogyahay, oo waxaa laynoo sheegay wax ka badani inay jiraan. Dadyow badanna dareenkoodaa la ilaalinayaa oo maaragtay Waxyaabo annagaa ka mid ah dareenkanaga in la ilaaliyo wey.
Yaa ka mid?
Kaas. Oo dadyow badan baa dareenkooda la ilaalinaya, aniga iyo Muuse Biixi iyo dareenkanaga la ilaalisho.
Soo socotaa.
Kaasa.
Okay, labadii wafti waa kala noqdeen, kuwana Muqdisho kusoo noqdeen, kuwana Addis Ababa ku noqdeen. Markay labadaa meelood kala tageenna waa hadleen ama dalalkii lagu kala laabtay. Aan ku horeyna Ethiopia, maxay sheegtay, maxay ka sheegtay kulankii?
Etoobiya habeen hore waxay soo saartay war rasmiya.
Ko.
War rasmiya ayay soo saartay. Waxaa warkaa rasmiga ah, bayaanka ah, ay ku sheegtay in ay soo dhaweyneyso kuna faraxsan tahay, maxaan ku idhaha, wadahadalkii Soomaaliya ay la yeesheen.
Inay ku faraxsan tahay.
Inay ku faraxsan tahay soona dhaweyneyso wadahadalkii Soomaaliya ay la yeesheen ee dowladda Turkigu ay dhexdhexaadisay. Soomaaliya garan arrinta madaxweyne Xasan Sheekhna beenaalay ku tilmaameen. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yidhi iyo wasiir Fiqiba? Etoobiya dalab ka dalbatay Turkiga inay wada hadashiiso Soomaaliya iyo, maxaanku idhahdaa, to iyo nimanka la yidhaahdo Etoobiya, soo mayna ahayn? Taasay dalbadeen bay yidhahdeen Soomaaliya, dowladda Soomaaliya Ethiopia ka yimid.
Dalabku wuxuu ka yimid Ethiopia,
Wax dalab annagu ma naadirsanin bay dhaheen. Dowladda Turkiga yaa warqad noo soo dirtay, yaa casuumaad noo soo dirtay, casuumaadii Turkigana meesha ku tagnay. Okay, waxay kaloo sheegeen in ay soo dhaweynayaan wadahadalka kuna faraxsan yihiin, natiijo horumar wax ku ool ana laga gaadhay bay yidhaahdeen wadahadalka Soomaaliya. Waxaana diyaar u nahay, dheheen, wadahadalka inaan sii wadno si annaga oo yacni xoojinayna, yidhaahdeen, amniga iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka Geeska Afrika iyo in wax kasta oo yimaada lagu dhammeeyo miiska iyo wadaxaajood ayaan sii wadaynaa. Waxaanan ka yacni maaragtay guungaadhaynaa bay yidhaahdeen sidii xal waara loogu heli lahaa xisadda annaga iyo Soomaaliya naga dhexaysa.
Xalku waaba dhow yahay, maayada waa ka noqon yidhaah.
Maya, iyagoon taa dhihin bay rabaan inay maaragtay wax badan bay xeerinayaan. Itoobiyaanku waxaa waaye waa
Qalbiyada dhowrayaan me. Hay, okay.
Waxayba wax badan baa adiga meesha
Marka muhiimaddu waxaa weeye waa sii wadaynaa wadahadalka.
Taxadar, yacni marka aad fiirisa bayaankan sida looga taxadiray, ereyada loo adeegsanayo iyo qaabka loo hadlayo, waa mid taxadar badan uu ku jiro.
Qalbi taabasha ku jirta.
Waa mid yacni dhan walba la doonayo In lagu raaligeliyo ama lagu ilaaliyo dareenkooda, laga kasoo bilow Turkiga ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka Itoobiyaanka ee shacabka ee beenta loo soo sheegayay muddada dheer, Heshiiskii beenta ahaa ee Addis Ababa ee 1dii January, waxaas oo dhan baa la rabaa in laysku hayo oo la yidhaahdo shacabka Itoobiyana baddii waata, Somalilandna loo sheegayaa in maxaan ku yidhaahdaa aqoonsiga waa soo wadnaa kuwana yacni waa wixii oo dhan wax isku wadayo waaye.
in lagu raaligeliyo. Aqoonsiga waa soo
Waa bayaan taxadar aad u fara badan uu ka muuqdo.
Soomaaliya maxay tidhi?
Soomaaliya dee iyaduna intoo kale unbay tidhi wadahadalka waa soo dhaweynaynaa, xoogaa yar oo horumarana waa laga gaadhay. Horumarka laga gaadhayna waa kii uu sheegay Faydaan oo ah in yacni loo ballamay wadahadalladu inay sii socdaan, wejiga labaadna ay bilowdaan 2da bisha Sebtembar ee inagu soo foolle, muddo 60 maalmooda kadib maalinkii yacni ay ka soo wada muuqdeen fagaaraha saddexda mas-uul ee Soomaalida iyo isugu jira, maxaan ku idhahdaa, Turkida iyo Itoobiyaanka.
Turkida iyo
Saacadda ay hadlahayeen wixii ka xiga 60 maalmood gudahood in mar kale laysu yimaado, meesha lagu qabanayana lama sheegin. Laakiin waxaan heshiiskan waa qorshe siyaasadeed iyo istaraatiijiyad hor leh oo nooc madisha ma noolaysa ah oo la qaatay wey.
Yaa qaatay?
Waxaa qaatay kuwii ku wada hadlahay.
Kulligoodba.
Yacni Etoobiya marka aad bayaankeeda fiiriso, Soomaaliyana wax dana kama laha, Somalilandna wax dana kama laha, aslanba Soomaalina wax danaba kama lahaba marka aad bayaankeeda fiiriso. Keliya in ay dhahdo wax walba yani waa sidan ama sidanaan yeelaynaa, yani waxay ka doorbiday waxyaaba maldahan.
Inay wax walba mandaluugto.
Ha, oo wax walba ay dul marto oysan dhanna waxba u caddayn. Yani Somaliland kama aysan mudnayn in Etoobiya maanta tii ay daraaddeed heshiiska u galeen ee dagaalkaad ogeed lagula qaaday inay yidhaahdaan heshiis baan la sii wadaynaa, waana ka midho dhalinaynaa heshiiska, inay yidhaahdaan dhagaha Somaliland waxaas inay ku dhacaan ma ahayn.
Okay, waay.
Iyadoo haddana wax badan xeerinaysa Etoobiya marka waxa ay waxaan oo dhan u samaynayso, dad bay dabada ka dadanaysaa, irsaaq badan bay ilaashanaysaa.
Oo ayaa?
Waxay ilaashanaysaa dalalkan saaxiibada la Soomaaliya iyo Itoobiyaba saaxiibka la dalalkan waxaa la yidhahdaa beesha caalamka Soomaaliya Iyay ilaashanaysaa oo Etoobiya iyadaa fidno wada maanta Yaa ma way ku sumadan tahay si marka ay u raaligeliso dadkeedii, beeshii caalamkana ay xogaagii uga hesho u raaligeliso.
Waxaasay ilaashanaysaa. lagu tilmaamo.
Deymihii lacagihii intoodii badnaydna waa loo diiday oo laydinma aamini karaa la yidhi. Militarigii waa laga goostay, sirdoonkii lacagtii waa laga goostay reer galbeedka uu siin jiray. Lacagta waxaan idin siinaynaa baa la yidhi malnutritionka waxaa la yidhaahdo, lacagta maaragtay dadka tabarta daran, nafaqa la'aanta haa ay hayso yaan idin siinaynaa baa la yidhi. Taasaa waxaa la yidhi yaa laidin keenayaa, wixii kaloo dhan waa laga goostay. Odow marka isagoo ilaashanaya wax badan wax badan yaa maaragtay la maldahay.
Heshiiskii ama MOU-gii labada dhinac mustaqbalkiisu muxuu noqon doonaa? Ma saqeyn?
MOU-ga berri baa la saxiixayaa insha Allahu tacaala.
Ma fasaxa horaa saa sheegay?
Ya, ma waa sida inta badan dee la sheegayo moogta, maalin walba berri baa la saxiixayaa.
Fiiri, ana afka Somaliland ku hadal kuma odhanine, muxuu noqonayaa baa is leedahay heshiiskii mustaqbalkiisa?
Ha, markii Somaliland laga hadlayana berri baa la saxiixayaa ama beri dambe toddobaadkan gudihiisa waa soo dhammaanayaa heshiiskii.
Markii sida caadiga loo hadlaya.
Markii sida caadiga loo hadlayana daadkaa qaaday.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Ay, marka jamhuuriyadda raalli aan idhaahdo.
Ya, Jamhuuriyadda iyo Muuse raalli ahaadaan.
Ma raalli aadan idhaahdaa marka?
Muhiimadda waxay tahay marka si dhaba loo hadlayo, yacni maanta Etoobiya waxaa weeye Somaliland
Cali u gurdo.
Sumcadday ka bastooladaysay, sharaftay ka qaaday, yani fagaaray ku qaawisay, fadeexad, foolxumo, yacni inaysan waxba u arag yay muujiyeen. Hadday Somaliland daba ka dadanayaan, hadday wax uun qiimeyn qadarina u hayaan, xafiiskii safaaradda inagu aynu u naqanina waa DHL bay tiri Etoobiya.
Ya.
Waa DHL bay dheheen.
DHL waa kii wax lagu dirsanay.
Kii waxay meesha waraaqaha waxay dheheen DHL lagu soo diray weyaan, meelaha dadka yimaada ay kusoo dirsadaan.
Ya.
Wax safaaradaho uga furan Etoobiya haba yaraate ee meesha la yidhaahdo Somaliland ma jirta yidhaahdeen. Ka faydaan bay u xaqiijiyeen. Meesha waxaa la yidhaha calanku waa DHL bay yidhaahdeen.
DHL baa noogu yeelay.
Meesha DHL baa ku yaala, alaabada lagu kala xawishaa, alaabta Hargeysa uu laga keeno yaa laga saa yaa laga yaa haa Addis Ababa la keenaa, laga qaadaa, kuwa Hargeysa loo wadana waa la keenaa bay yidhahdeen.
Addis Ababa loo
Waa xafiiska DHL bay yidhahdeen, shirkad DHL ka Somaliland la yidhaahdo.
Hay.
Somaliland Enterprise.
Xafiiskaas ma kii Addis Ababa ku yaalla mise kii Hargeysa ku yaalla?
Waa kii Addis Ababa ku yaallay. Wax haba yaraatee xafiis oo halkaa uga furan Somaliland oo ama hadda waa kii ay yidhaahdeen waa safaarada ogow, waa DHL bay yidhaahdeen. Baabuurta imaanaysa waxyaalahaas waraaqaha yaa lagu kala qaadaa bay yidhahdeen. Nimanka waa toogtay.
War Jaamac. Hey.
Waa xaqiiq waay, ma aha wax loo noqon maayo, biyo kama dhibcaan.
Hey, marka Jamhuuriyadda waa
Yani ma iyadu Soomaali danba kama leh.
Ethiopia.
Meeshana markay rabaan inay ku yaacaan oo ay qabsan karaan bay aaminsan yihiin. Fiiri, waxaan inagu aan ka sheekaynayna iyo dhul iyo dad iyo waxyaalaha noocaasana ayaga macno badan ba uguma fadhiya. Meeshan waxay aaminsan yihiin hadday doonaan inta ku yaacaan inay qabsan karaan, cudud la isaga celin karana ayna jirin. Soomaaliyana aysan midaysnayn maanta, waqooyi iyo koonfurna ay kala tageen. Dee xaafad yaroo Itoobiyana ku filan bay kuleeyihiin waqooyi. Axmaarada Jigjiga joogtay iyo Boorama iyo Hargeysa yaaba ku filan bay kuleeyihiin, kuwo kaleba loo raadin maayo, wax danoo laga leeyahay male. Laakiin si aan adduunka u tusno qabsasho aysan u noqonin, waa in sidii Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin oo kale aan samayno, tartiib tartiib. Adduunkuna taa waa ogol yahay, laakiin adduunku qamaamaha ma ogola iyo qaylada. Adduunku qamaamada ma ogola in lagu yaaca meesha isaga habsado. Sidan hadda Ruushku uu kusoo galay Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Somaliland maxaa u talaa marka? Ma fahansantahay iyadoo in meesha ku qaawan?
Ha, iyadaa ka jamhuuriyaddu waa ogtahay, laakiin haddii sidii loo waxba kama bedeli karto dalkii ay heshiiska eeg dalkii ay heshiiska jamhuuriyaddu la gashay.
Uga bedeli karto,
Eeg, dalkii ay la gashay ayaa wixii ay heshiiska kula gashay ayuu dal kale kala hadlayaa oon iyaga waxba laga weydiinaynin, haba yaraate wax doorana aysan kulahayn, wax saameynana aysan kulahayn, haba yaraate ee sidii loogu taliyo unbay arkayaan. Maxay Etoobiya hadday dal kale heshiis kala gelayaan, wax iyagu ay ku wada hadlayaan, waay ay heshiiska ula gelayeen? Dadka Somaliland inuu caqligooda soo noqdaa loo baahan yahay, jamhuuriyaddu inay dib u toostaa loo baahan yahay, dib u xisaabtanto. Jamhuuriyadda aragtidii baa ka luntay, meel ay ka aadayna lama garanayo.
Aragtida ka luntaa.
Aragtidii baa ka luntay. Caqli ma jiro, fikir ma jiro, xisaabtan ma jirto, talab ma jirto. Nimankan waa ayo horta?
Waa walaalaheen.
Ya.
Walaalaheen.
Walaalnimada adin baa hayo weli nin Etoobiyaan hore miyaarta Somaliland waa walaalaheen. Qolada ugu fudud ee maanta la dhici kara inay yihiin timir xabaalta, yacni reer Xamarku maxay dhahaan? Cambuulo carab saaran.
In la calaliyo.
Geeska un haa. Waxa weeye waa Somaliland waa cambuulo carab saaran. Wax haba yaraate ee eeg sumcad dilka iyo bahdilka iyo sharafka qaadidda iyo maamuuska xayuubinta iyo xataa bini aadannimo uquuri waaga lagu sameeyey Somaliland waxba lama weydiin. Muuse Dabcan tago meeshaad joog baa layidhi.
Xaguu rabay intaa?
Addis Ababa tegey, heshiiska in la saxiixuu rabay inuu Addis Ababa u aado 26-kii bisha. Ma loo dabaaldegayay 26-kii January, July ma loo dabaaldegayay? Maalinkaasaa qorshuhu ahaa in lagu soo aadiyo gelinka horena in la dabaaldego, gelinka dambena heshiiska la saxiixo. Wariga waxba kuma hadlaysada, isa saar baa layidhi. 29-ka ha gaadhe. Maantana waa saddexdii bisha, soo ma? 29-kiina waxaa lasoo kala tuuray heshiiskii.
Hey.
Meesha caadi baa laysugu baashaaray.
Meesha maxaa balaaya taalla? Hey.
Ha, odayga marka Muuse ah inuu afdhuubleeyo buu hadda qarka u taagan yahay, wax kale oo la gudban ma jiraan. Jamhuuriyadda marka dib ha isugu noqoto, ha xisaabtanto.
Hey. War meeshan jamhuuriyad xisaabtamaysa ma joogay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi.
Ah, waa labadooda jamhuuriyadda
Labadooda way ogyihiin Soomaa waxa, laakiin iyagu sida wax yahay.
Waa og yihiin. Jamhuuriyadda aan sheegahaya waa labadooda, jamhuuriyad kalaa jirta Somaliland, kolba kii joogaa jamhuuriyadda.
Labadooda marka ma u sheegaan shacabka wixii jira?
Uma sheegi karaan, ma sheegayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay in meeshan haba yaraate wax bani aadan u dulqaadan kara inaan laysku samaynin, wax qof bani aadan u aqbali karo layskuma samaynin. Caadi baa sumcadda laysaga bastuuladeeyey, sharafta laysaga qaaday.
Welina waxaa lasii leeyahay
Weli walaalaheena Etoobiya heshiiskii waa berri, maahan beri dambe. Waa anaa kitaab jaamaca kugu maraya taa. Nin reer Hargeysa adigu oqolada taageerayaasha Muuse ah weydii.
Waagii
Kitaab jaamaca wuxuu kugu marayaa in la saxiixayo, maxaan ku idhahdaa, Sabtida.
Hal su-aal mawduuca ka baxsan aan ku weydiiyey, Jaamaca, haddaad iga ogolaatee. 91-dii ama dhowr iyo siddeetankiiba dhaho, markii lasoo isleynayay ee SNM ay dagaalamaysay, Jamhuuriyadda hadda marar badan waxayna tidhahdaa Etoobiya dadkeenay soo dhaweysay oo ay maxasti bay noo nabadgelisay.
Waa caqliga makasta Kuwaas.
Ikaadi, ikaadi. Ikaadi, saasay yidhahdaan. Dadka la soo dhaweeyey ee Siyaad Barre soo qaxiyey, meesha lagu soo dhaweeyey Madaroor iyo Dhagax Buur iyo waxay ahaayeen Qabdaar iyo Gaashaamo, mise waxay ahaayeen Baxardhaar iyo Gondar?
Ma waxay ahaayeen dee Dulcad iyo Daroor bay ahaayeen iyo Kaama Bokor.
Marka ma Etoobiya Ma Etoobiya kusoo dhaweysay meesha?
iyo Xarshin. Ayagu Etoobiya u yaqaanaan.
Mise dad ehelkooda u tegay bay ahaayeen?
Ma iyagu Etoobiya dad dalkoodii jooga maynaysa aqoonine, dad shisheeye ah oo Etoobiya la yidhaahdo uu leeyahay bay u yaqaanaan, haddana ay u yaqaanaan.
Marka wiilkii Daroor tegey ma Etoobiya u tegey?
Haa, yani iska dhaadhicin baa la yidhaahdaa.
Ay. Marka dadkeena la soo dhaweeyey iyo Etoobiya maxaa
De ma iska dhaadhicin baa la yidhaahdaaye, qofka caqliga leh ee Soomaaliga ah wuu og yahay Daroor, Jigjiga iyo Xarshin iyo Harta Sheekh. Muuse Biixi Cabdi xagee ku dhashay? Soo Xarshin kuma dhalan? Soo nin Xarshimeeda maaha? Isagii Mustafa soo laba muwaadin oo Etoobiyaana maaha?
Oo laba muwaadin oo deegaanka Soomaaliya kasoo jeeda.
Ma waa laba muwaadin oo Etoobiyaan ahe. Fiiri, see mid Etoobiyaanana Soomaaliya madax uga noqdaa, mid kalena uu Etoobiyaanimadiisii u joogaa? Yani in wax la isweydiiyaa loo baahan yahay, moogta. Ayagu waxay ku dhahayaan waa walaalaheena Etoobiya dalkoodii. Muuse waa Etoobiyaana, see haddaba idinku noqday? Waa in Mustafana berri idiin noqdaa madaxweyne.
Waa Etoobiyaan haddana baasaboor Jabuuti wata.
Haa, baasaboorka dhaatada laga saaray oo iska caadi.
Ma laga saaray?
Waa laga saaray. Haddaan laga saarin haddaa laga saarayaa. Fiiri, muhiimaddu waxay tahay yani meeshan xaqiiqda iyo sida dhab ah looma noolay, khayaali baa lagu noolyahay, maalayacni baa lagu noolyahay, been cad bay Hargeysa ku nooshay, isu sheegtaa, kaasay la galbataa, lana soo toostaa. Etoobiyaan u tagnay, nin dhulkiisii inkiraya, sida uu dhulkiisii u inkirayo noloshiisii iyo mustaqbalkiisana uu inkirayaa. Taana looma baahnay. Waxaa loo baahan yahay inta xaqiiqda lagu soo noqdo in si caadiya saaxiga loo keeno oo la yidhahdo: war horta qolada madmadow ee Xamar joogta maxaa nagaga xidhan?
Mabadooyin.
Kaadi waxay doonaanba ha ahaadaane, wada hadal la yeesho. Ma isqaadan karnaa mise isma qaadan karno? Laakiin waa cararaya, afkan taagaya, waa lay dilay unbaan maanta o dhan la taagnaanaya, iyo walaalahay baa Etoobiya ah, iyo maxaanku idhaahdaa meesha Cagdheer baa qabsatay oo Itoobiyaankii nooga hoos mara. Waxaa in lagu meereysa lama rabo. Nolol xayi oo aan khayaali ku dhisnayn yaa loo baahan yahay. Qofka reer Hargeysa markaad wareysato waa yani balaayo unbuu kaaga sheekeynaya.
Iyo waa la dilay.
Waana la dilay, waana la baabi'iyey, waana la kaneeyey, waana waxa Soomaaliya o dhan baa isdilaysa. Adigu madaa wardi akhriyayey, meesha waa la isdilahayey, waa la isdubanayey, laga soo tagtaa. Hadda see u noolaanaa? Maxaan ku noolaanaa? Ma gunnimo mise gobannimo? Yani koonfur baa la rabaa inay la hadlaan, wada hadlaan, wada xaajoodaan, waxooda kala dhamaystaan. Hadday rabaan ay ku ballamaan aan isdillo. Laakiin Etoobiya oo saad aragtay kuula dhaqantay, sharaftii iyo sumcaddiiba kaa qaaday, maanta inaad mar kale waa walaala ay dhahdo waa wax kale weeyaan.
Oo arrinkan aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaan qodobada dambe haddii Rabbi qadaro isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.